Qof haddaad wax u qabato oo uu kuu abaalgudi waayo, maxaad samaysaa? Qof fog ba ha ka dhigin, qaraabadaadan dhow, reer hebel baa kuu yimi, isla reerkiiniya waad soo dhoweysay, waa caynkan. Markaasay ku yara xanteen ama aad maqashay iyagoo wax kaa sheegaya ama caynkana, intaad cadhootaad odhanaysaa idhaafa, soo maaha? Waa markan ajarka ma iyagaad ka raadinaysa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamay qaraabada xidhiidhinteeda, wuxuu yidhi: ka ku xidhiidhiya haddaad xidhiidhisa, buu nabigu yidhi, kaasi waa mukaafa'a, waa abaalgud. Ee xidhiidhintu waa maxay? Waa ka ku gooye inaad xidhiidhisa, buu nabigu yidhi. Sil man qatacak, kii adiga ku gooye inaad xidhiidhiso. Oo waabuu ku gooye, maxaad u xidhiidhinaysaa? Dee awalba isaga wax kamaad rabina, Ilahay baad ka rabtay. Waxaanaad samaynaysaa waxay ahayd sadaqaad iyo ajar aad Ilaahay wax kaga doonayso. Dadku markaa qofka mu'minka ee dhabtaa dadku uma muuqdo. Walidalik baa Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa ambiyadii oo dadka khayr ugu yeedhaya, oo la caayayo, oo la maagayo, oo la eryayo, oo haddana aan ka hadhayne dadka wada, oo Ilaahay leeyahy: falacallaka baakhicu nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidaas. Waxaa laga yaabaa naftaadu inay ku halaagsanto saa dadkan khayrka ula daba socota baa Ilaahay ku tilmaamaya. Marka maxaa la tilmaamayaa? Qofka ambiyada iyo dadka raacay waa dad Ilaahay la baayic mushtaraynayaan, bini aadamka la baayic mushtaraynaya. Haddaad Ilaahay la baayic mushtaraynayso, wax kastoo adiga iyo dadka idin dhex maraa dhib kuguma hayaan. Hadday ku caayaan iyo hadday ku ammaanaan, waa laga yaabaa naftu inay ku xagxagato, laakiin haddaad Ilaahay dhab ugu xidhan tahay, waxa aad wax ka raadinaysa waa Ilaahay subxaana wa.